Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Berbera ayaa barasaabka gobolka Saaxil xafiiskiisa la hortagay cabasho la xidhiidha fursadaha shaqo ee kasoo baxa magaalada Berbera, oo ay sheegeen in xukuumadda dhexe ee golaha wasiiradu ay kusoo qaybsanayaan magaalada Hargeysa, islamarkaasina shaqaalaha fursadaha kasoo baxa Berbera shaqaale laga keenayo magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen ugu dambeysay in maalintii shalay toole ahaa, waxayna sheegeen ugu dambeysay shaqaalihii maalintii shalay ahaa loo qaatay madaarka diyaaradaha Berbera oo dhowaan la filaya in la furo, dhallinyaradaasi dhammaantoodba laga soo qoray Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Waar wixiiba waa la qaybsaday. Dee xukuumadda dhexuun baa halka intay fadhiisata madaxtooyadun bay madaxweynaha la shiraysaa mise afar heerahoodaa soo qoraysaa?
Qof aanad garanay meel alaaliy meel ku yihiin. Maalin kasta 10 baa jooga. Airportku waa kaa, ma garatay? Hargeysa lagu soo kala goostay, Berberana lagu kala goostay idinkoo jooga. Marka waxa idinka meel yaalla ayuun baan idiin sheegaya, dhallinyaroy.
Shaqaalaysiinta airportka iyo dekedda, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waanu ku dulmarnahay magaalada Berbera. Maalin kasta waxaa naloo keenaya nima yaroo galbeedka naloo keenaya. Mashruucan la leeyahay airportka shalay tole waa lagu shaqaalaysiiyey. Dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey ee maxaan ku dhahay lagu soo bandhigay ha naloo caddeeyo.
Gobolka kaasoo nala qaatay, nala garwaaqsaday dhibka jira. Maanta waxaannu ku hadlaynaa annagoo ah dhallinyaradii Berbera, bulshadii Berbera ku xagaasanaysay, ku noolayd, ku dhaqnayd, wax ku baratay, iminkana ku nool, in aanu ka hadalno, ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaarka noqoto iyo hadday dekadda noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jiro dadbanba.
Faariya waxaanu ka hadlaynaa aniga oo security-ga qaban kara. Dastuurka qaranku ma dhigayo in la soo kaxeeyo qof kale oo gobol kale. Aniga oo air traffic noqon karaya ama gobolka laga helayo, in la soo kaxeeyo, Hargeysa laga soo kaxeeyo, dastuurka qaranku dhigi maayo. In dhammaan shaqadii la qaban karayey in dad kale la keeno dhigi maayo dastuurka qaranku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay iyo intay qaabilsan tahayba inay dhammaantood arrinkan aanay dhayashanin, ay si markiiba deg deg uga soo jawaabaan.
Iminka waanu hadalnay, mar labaadnu hadlayna. Haddii cabashadan waxba laga qaban waayo oo laga hadli waayo oo siday tahay laga yeeli waayo.
Cabatin baan wadanay, cabatinkan wadanay waxaan u gudbinay maamulkii gobolka. Maamul waxaanu ka cabanaynay shaqaalaynta airportka iyo meelaha ilaha dhaqaalaha. Shaqaalaynta airportka ayaa u dambeeyey, ilaha dhaqaalaha u dambeeyey. Ha u dambeeye cabashadii waan gudbinay, waxaan u gudbinay maamulka gobolka ayaan u gudbinay. Bari saabkaan la kulannay. Bari saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax bannaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax bannaan tahay duulistii hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu uu ka og yahay aanay jirin. Marka waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mubaarak Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.